Xaalad baa Somaliland maanta ka yara jirta, xaalad nabadgelyaa ka jirta. Xaaladda nabadgelya ka jirtaa maanta waxaynu u baahannahay, maanta dalkii qas u baahnaa ma nihin. Maanta waxaynu u baahannahay nabadgelyadeena inaynaan ku ciyaarin, inaynaan waxaynu dhisannay gacmaheenna ku dumin baynu u baahannahay. Mucaaridka waxaan u sheegayaa, mucaaridku waxay ku baaqayaan xabad bay ku baaqayaan. Xabadyeedan ku baaqine, xabaddeennu waxay ahayd dastuurkeenna, xabaddeennu waxay ahayd inaynu one vote one man ku kala badinno. Qorigeennu aynu haysannaa waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda aynu xayndaabka ku soo celinno haddii Ilaahay idhaahdo, oo aynu ku kala adkaanno. Laakiinse yaynaan odhanin qori baynu iyo qax baynu ku noqonaynaa. Run baan idiin sheegayaa, nin dhallinyaraa baan ahay, afar carruura baan leeyahay. Carruurtayda ilkaha kuma qaadan karo, carruurtayda ilkaha kuma qaadan karo. Horaa loogu soo qaato, aabbayaasheen ugu soo qaateen. War markaa waxaan leenahay aynu danteenna maanta garanno. Xukuumaddana waxyaabaha looga baahan yahay ee ay bulshada ka tabayso waxaan rajaynaynaa inay imikaba in badan isbedeleen, inay in badan oo kalena isbedelaan baynu ka rajaynaynaa, in dadku ay isku xidhnaadaan baynu rajaynaynaa, inay xukuumaddu inoo dhibirsanaataynu rajaynaynaa, inay madaxdeednu inoo shaqaysaynu rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wixii talaa ana xumaan yaynaan ku bedeline, aynu tale ku bedelno. Wariigbiyoodkii ugu horreeyey ee deegaamada reer Xaaji Ayuub leeyihiin laga qodo, taasi oo aan doonayno insha Allah bismillaahi kariim. Wasiirkana leenahay, wasiir, maanta waxaad noogu suntan tahay taariikh dahabiyaad noogu suntan tahay, maadaama aad tahay wasiirkii ku magacawnaa wasaaradda biyaha suurtageliyeyna riigbiyoodkani runtii inuu qodno. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim deegaanada kale ee beeshu degto inay u baahan yihiin iyaguna sidoo kale inay biyo helaan. Waan ognahayoo dhaamkii weynaaba isagana la furi doonaa Bederamaan, laakiinse waxaan u baahannahay in deegaan kasta oo reerku dego laga hirgeliyo nolosha aasaasiga ah oo biyaha ah, waayo halkani xaaladeedu aad bay u adag tahay. Waa meel aanay dadku, maadaama ay yihiin beerihii la kala oodootay oo nin waliba meel yar uu degay, noloshii aad bay u adkaatay. Maadaama ay noloshii adkaatay, ninka beeralayda ah ee xoolihiisiina ku haystaa wuxuu u baahan yahay inuu helo biyo. Ma guurguurno maanta oo guuristii way naga soo dhammaatay, dadkeennu socodkii ma garanayaan. Marka waxaan leenahay, wasiir, qorshaha ku darsa insha Allah bismillaahi kariim, sidaad kanba ugu soo dadaasheen adiga agaasimaha guud iyo wasiir Yurub, oo aan odhan karno waa wasiirka keliya tee beesha beel ahaan xukuumadda jirta, waa wasiirkii noogu sarreeyey. Wax kasta oo la qabanayo furaha beesha ee ka soo gashaa waxa weeyaan waxa oo ku magacawnaan karaa, annaguna aanu ku daba faylanaa dhammaan bulshaweynta reer beesha reer Xaaji Ayuub oo xukuumadda noogu jiraa oo nagu hogaamiyaa waa madaxda ay ugu horraysa wasiir Yurub. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim sida ay ugu heegan tahay ee ay ugu diyaar tahay, hadday xanaano noqoto, qodis xanaanadii hadday noqoto, haddii ay noqoto ambalaaskiibaa waxyaabaha inoogu darnaaya, isaga halkan lagama xusin. Ambalaaskii waxaynu helnay maalin dhoweyd. Waxaanu ogeyn in dumarkeenna gaari dameer lagu qaadi jiray. Marka deegaamada reer Xaaji Ayuub waxay u baahan yihiin in loo kaco. Waxaasna wax kale kuma imanayaan, xukuumaddu bilaash wax uma qabanayso. Isku xidhnaashaynu u baahannahay. Deegaanadeennu waxay u baahan yihiin in la isku xidhnaado oo wax la wada qabsado oo la tashado oo contributionka qaybteenna aynu la nimaadno, waxa inaga dhiman aynu research ku samayno, baahideenna waxaynu xukuumadda ka rabno markaasaynu ka heli karaynaa. Laakiinse innaga dhexdeennu waa inaynu wax qabsannaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku boorinayaa deegaankeenna maanta Sayla haddii ay haysato xanaanadii, haddii ay haysato oo ay ambalaaska haysato oo riigiyo qodan maanta aynu doonayno in laga qodo, dee riiggan oo keliya ta kuma qanacsanine, waxaan u baahannahay in riigo kale la qodo oo Saylo laga qodo oo deegaamada kale laga qodo haddii Ilaahay yidhaahdo. Bulshadeenna waxaa looga baahan yahay arrimaha bulshada, dadku iyagaa wax qabsadaa. Arrin baahida arrimaha bulshadu waa waxyaabaha ugu badan ee aynu tabayno. Waxyaabaha arrimaha bulshada aan tabaynaa haynaga soo bilaabmaan innaga insha Allah bismillaahi kariim. Dad badan oo dan yara baa jira, dad noloshii la dagaalamaya ayaa jira, sixir barar baa jira, waxyaabo badan oo jira. Waxay u baahan yihiin inay innaga inaga soo bilaabanto insha Allah bismillaahi kariim, inaynu wax qabsanno haddii Ilaahay idhaahdo, oo aynu isku tashanno, waanaynu isku tashan doonaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.